Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane uu weheliyey barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaan iyo suduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheer ayaa waxay saaka booqdeen garoonka kubadda cagta Boorama, kaasi oo ka socda dayactir garoonkaasi lagu sameynayo, islamarkaasina lagu xidhayo siligii gebyanka markaasi kala ilaalinaya ciyaartooyada garoonka ku dhex jira iyo taageerayaasha. Sidoo kale maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane ayaa guddida garoonka gacantaasi ku haysa dayactirkiisa ku wareejiyay deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $1,920. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay isla markaasina ka mahad celiyey isuduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheer, waxaanu yidhi:
Ninkii waxqabad doonaya ee wataa maayirka degmada Boorame in badan oo uu garoonka wax nagala qabtay, min maanta oonu joogno kaashkaygii waa naga hayna 19,200,000 oo Somaliland ah oo u dhiganta $1,920 ahna. Waa kolley miidhiyuhu marin doonaa maaragtay kamaradaha wareegga maaragtay baraha xidhiidhsan oo markii horena aan gelinay lacagta inamadu ay ka soo hadleen ee qurbajoogta gobolka inama ka midi soo direen, haddana gabyankii lagu xidhayey, siligii wareeggaha lagu xidhayey.
Ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada dardaarmay.
Qofka wax inii tara iyo qofkaan wax inii tarin baan leeyahay dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, xisbiga wax inii tara iyo xisbiga wax inii tarin iyo qofka wax inii tara iyo qofka wax inii tarin inaad kala gartiin baa muhiima. Waxaa muhiima inaad isku duubnaataan, in kii wax inoo qabanaya aan taageernaa muhiima. Waxaan leeyahay waad salaamantiin bahda saxaafadda.
Duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane oo isagna halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu dheeraaday waxqabadkii uu qabsoomay muddadii uu joogay, waxaana uu halkaasi ka sheegay.
In 1960-kii ilaa maanta degmada Boorama koob ay soo qaaday ayna jirin aniga hortay. Waxaa keentay taa lacagtii anigu aan fangareeyey, lacag $10,000 aan ku fangareeyey dhalinyarta oo roogganima badbaadeen. Maantaad ku taagantihin inaan anagu lacag dhowr iyo toban kun oo dollar gelinay sayna biyo garoonka u soo gelin. Waxaad og tihiin tan maanta aanu taaganna.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.